That none is worthy of worship except
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Factabiruu yaa ulil absaar. Waxaan jeclahay maanta inaan idin soo gudbiyo, inaadan kaga warramo gabadha tan idin muuqato. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sharon. Maalin saddexaad ayaan waxaan kula kulmay masjidka Alraxma ee magaalada Phoenix, Arizona, aniga oo soo galay ayada oo diyaar u ah in Islaamka ay qaadato. Kadibna bacda salaatul casri ayaan Sheekh Cabdallah Al Kamaruni muxuu ahaaye ugu dhiibnay inuu shahaadada u qabto kadib markaan tukanay.
She's going to take Shahada, inshallah.
Gabadha Sharon oo markay shahaadatay kadib aan yeelannay iswaraysi in muddo ah aan iswaraysanaynay, waxaa ii soo baxay qisada tan ay iiga sheekaysay xanuunka badan ee dadkeeda haysto iyo dadka ay u dhalatay iyo waxay tahay.
You cannot do it without
Bal qisadan ila soo dhegayso. Marka horese follow, subscribe iyo like ba ha naga hilmaamin. Walaalayaal, Sharon waxay u dhalatay dadka la yidhaahdo Native Americanka ama dadka Amerika asal u lahaa ee degganaa. Dadkaasi waa dad maanta la dhihi karo noloshooda waxaa dhaanta geerida. Waa dad gunnimadii qaa'ibay oo baaba'ay weeye. Laakiin waxaa cajiiba inay dhulkan gees ka gees ayagu lahaayeen oo ay degganaayeen. Laakiin sababta ugu weyn ee Yurubiyaanku intay yimaadeen dhulkooda ay u qaateen ee aan annaga iyo ayaga isu leennahay ayaan rabaa inaan cashar factabiruu yaa ulil absaar nooga soo saaro. Bal kuwaana qaata dadka aragtida iyo dhugta lahow. Gabadha Sharon waxay u dhalatay, sidaan sheegayba, Native American, dadka asalka u leh waddanka Maraykanka. Sharon waxay u dhalatay qabiilka la yidhaahdo Navajo. Navajo waxaa laga yaabaa in badan inaad aragteen gawaari ay leeyihiin ay ku qoran tahay Navajo.
Xarafka ja waxaa loo akhriyaa ha Isbaanish ahaan.
Marka Navajo ayaa la yidhahdaa qabiilka. Qabiilku wuxuu degaa gobolka Arizona een haddar joogo dhinaciisa waqooyi ama northka ayuu degaa. Dadkii maray I-40-ga iyo Flagstaff areadooda ayay degan yihiin. Gabadh waxay igaga qisaysay marka sida ay u nool yihiin iyo dhibkooda. Markii aan iska waraysanay Islaamka baahida ay u qabaan, ayay waxay ii sheegtay waxyaabaha yaab kale ee ah in reservationada ay ku nool yihiin wax nolol aysan ku haysan. Dabcan waanan u qabay sidaas. Waxay ii sheegtay ayeydeed oo qof aad u weyna haddeer inaysan biyo gurigeeda ku jirin, in aysan koronto lahayn, in uu dirt iyo boor caadi ah iska joogto meel ah. Waxaa ii soo baxay qaxootiyadii Soomaalida ee Kenya ku noolaa oo kalaa ii soo baxay. Waxay igu tiri reservationka wax xaq iyo xuquuq aan ku leenahay ma jiro. Waxay igu tiri reservationka waxaa iskale xaqiiqadiisa federaalka iskale. Taasna waxaan ku keennay mar aan ku idhi, ma awoodaa saa dadkaaga qabiilkaaga diinta Ilaahay ugu bandhigto in aad dhul warsato ay ku siiyaan, kaasood masaajid ka dhisto, malcaamad aan kaala samayno, aan kula dadaalno? Waxay tiri maya, arrintaasi wax annaga noo yaal iyo wax naga go'a midna ma aha. Dowladda federaalka ah ayaa iskale, bay tiri, dhulka. Dhib weynna waad ka maraysaa inaad piece of land, wax yar oo dhul aad ka hesho. Saasoy tahay biyona ma haystaan, korontona ma haystaan, wax ugu jiriya laamina warkeed baddaa. Arrintaa waxaan uga jeedaa casharka noogu sugan annaga waxay tahay dadkan iyo annaga waxaan iska leenahay tribalismka, qabiilka iyo qabyaaladda aan ku dhaqanno. Waana sababka keenay ayaguna in la qabsado, annaguna aan maanta kala naal oon kala joogno sida ayagu shalay u kala joogeen oo isu dagaalayeen oo isu ersanayeen. Waxaa xusid mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ugu gallad sheegtay reer Madiino markii ay 100 sano ku dagaalamayeen xarbulbicaad, xarabka dagaalka la yidhaahdo xarbulbicaad, 100 sano markay ku dagaalamayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala heshiis dhex dhigay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wassalaam imaanshihii uu u yimid iyo la midoowgu la midoobay kadib. Ummadda Soomaaliyeed ee dagaalamaysa ka qarni ka qarni, caqli iyo aqoon haddii ay jirto, Meesha aan aakhir ku dambayn doono waa meesha ay ku dambeeyaan Native Americanka. Nin kaste oo waxa ay iyagu sameeyeen sameeya ama annagu waxaan samayno sameeyana, waxa u dambeeya gunnimo iyo in la gumaysto, dhulkiisa inuu ka noqdo qaxooti, ku dhex noqdo qaxooti. Hadda sida muuqato aan arkayno ay Native Americanka u nool yihiin, haddaanan iska beddelin, waa sida noo dambayn doonto. Factabiruu yaa ulil absaar. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.